Dhaladaas biyaha u cabayo ayaa cashuur saarantaha, koobka shaahiga u cabaya ayaa canshuur saarantaha. Marka qaarkood marka faham yari ayaa noo sabab ah oo dadka laga qayli ah, oo kuwa qaarkood oo aan cashuurtaba ayaga laga qaadayn, isaga ma aha waxa lacagta cashuurta laga rabo, ayaa haddana wuxuu taagan yahay waana la dhacaya, waana la dilaya, waana la yeelayaa. Nin markuu dibadda tagana meesha dalka u taga cashuurtiisa inuu dhiibo ogol, markuu inta tiisii yimaadana aanan ogolayn, waa nasiib daro. Waxyaabaha laga cawday waxaa ka mid ah miisaaniyadda garsoorka. Dabcan annaga miisaaniyaddeena iska wada yar, dalku miisaaniyad ahaan dakhli ahaan waa kooban tahay, ilaheenna dakhliga naga soo galaa kooban, dakhliga aan qaadnahay sida loo qaado lafsadeeda ayaa kooban, oo maxaanku yidhahdaa ma qaadno adduunyada iyo dowladaha adduunka sida ay dakhliga u qaadaan. Bulshada Bariga Africa ama East Africa Community waxa la yidhahaan dhowaan ku biiray, canshuuraad hab canshuureed ay leedahay. Soomaaliya mar kasta meesha ugu hooseysa ugu jirtaa haddii la qiimeeyo sida uu suuqaasi iyo dadka joogahay cashuurahooda, nidaamka cashuuraha sida uu yahay. Dabcan mid waa mid duruufteenna kalifaysa oo dhaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo soo kabashadeenna oo weli aada u hooseysa way kalifay. Taasi waxay tilmaamay in cashuurahuna ay hooseeyaan. Laakiin midda kale oo taas ka sii weyn waxay tahay garaad yaraanta ama faham yarida dadkeena, faham yarida cashuurta iyo micnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay aanay fahamsanayn, oo kuwa qaarkood oo aan cashuurtaba ayaga laga qaadayn, isaga ma aha waxa lacagta cashuurta laga rabo, ayaa haddana wuxuu taagan yahay waana la dhacaya, waana la dilaya, waana la yeelayaa. Canshuur bixiyuhu waa muwaadinka Soomaaliyeed. Mar kasta qofka Soomaaliga ee shaqsiga ah ayaa cashuurta bixiya. Muxuu ahaay shirkadaha iyo ganacsiga iyo waxa ma bixiyaan cashuurta, qofkaasaa bixiya. Dhaladaas biyaha u cabayo ayaa cashuur saarantaha, koobka shaahiga u cabaya ayaa canshuur saarantaha. Marka qaarkood marka faham yari ayaa noo sabab ah oo dadka laga qayli ah. Waxaa kale oo marka qaarkood jiro dad marka qaarkood duruufaha adagan dalkan soo marnay, wanaagga ha loo dhaqaaqa xaggiisa markii la yiraahdo cabsanaya, hore ha loo socdo, dhinaca wanaagsan ha loo dhaqaaqo markii la yiraahdo cabsida u bilaabanaya, colaadda ha laga baxo, nabadda haddii la aado cabsanaya, colaadda markii lagu jiro ma cabsanayo. So duruufahaas ayaa marka qaarkood cashuurtana maalan dhaqaalihii dowladda iyo dakhligii dowladda iyo miisaaniyaddii dowladdana raad ku yeelanayo. Nin markuu dibadda tagana meesha dalka u taga cashuurtiisa inuu dhiibo ogol, markuu inta tiisii yimaadana aanan ogolayn, waa nasiib daro. Suuqaas aan sheegayahay maalan haddaan usoo qaado cashuurta ugu dambeyso, berihii ugu dambeeyey laga hadlayay ee ku saabsanayday cashuurta la yiraahdo cashuurta gadista ama VATka, wadamadaas East Africa ku jira wadanka ugu yar oo ugu hooseeya 16% la qaadaa, 18% ayaana loo badan yahay. Annaga waxaan dhahnay 5% ha la qaado, ha laga bilaabo 5%. Duruufahaas aan soo sheegno dhan iyo kuwo kaloo badan ayadoo la tixgelinayo, iyadana waad garanaysaan dhibka iyo culayska ee lagu qabo. Taasaa keentay in miisaaniyaddeenna inta badan kab iyo dhaqaalo, kab iyo kaalmo ay ku timaado oo inta yar. Sababtaasaa keentay sida guddoomiyaha hadda ka hadli waayey in garsoorka dowlad goboleedyada jira iyo booliiska dowlad goboleedyada jira iyo dowlad goboleedyada laftooda iyo dowladdii dhexe in aanay ay aad aanay u kaalmeyn karin, lianna arrintaas budgetka miisaaniyadda xadidan awgeed. Miisaaniyaddeena aad iyo aad ayay u kortay marka la fiiriyo meeshii ay joogi jirtay, laakiin haddana meeshii aan rabnay iyo meel u dhow weli ma joogto. Meeshii aan rabnay inay gaarto iyo meel u dhow weli ma joogto, aad iyo aad ayay u hooseysaa miisaaniyaddeena. 30% ama 30 iyo jarjar ayaa lacagta annaga aan leenahay ee dakhligeenna aan aruursanno, dadkeenna cashuurta ay bixiyaan ay ka timaadaan. 60% iyo jarjarna kab iyo kaalmo uun si uun kala duwan ayay ku timaadaa. Marka waad garan kartaa culayska ay keeni karto intaas iyo in lamida iyo, laakiin waa wax socda oo horumar ku socda oo dadaal ku socda oo maalin walba maalinta kale soo kordhaya. Kororsiimadaas ayaan isleenahay uun waa idinku gaaban tahay oo safarkaa idinku dheeraanaye.
Inay degdeg kusoo dhammaato ay kusoo koobnaato ayaa habboonayd, laakiin waxaa intaas dheer kabkaas miisaaniyaddaas ayaa dowladda xadidaysa, laakiin ninka garsooraha ahi waa inuu dadka ugu dakhliga fiican markay noqoto mushaaraadka iyo xuquuqaha kale, maaha mishaar keliya maaha, iyo xuquuqaha kaleba ugu wanaagsan inuu noqdo. Sida aan takhasusaadka booliiska iyo aan u sheegaynay iyo takhasusaadka garsoorka ayaa dowladduna in ay garsoorka miisaaniyad ku filan u hesho oo mushaaraadkooda iyo daryeelkooda ay kabto, ay degaanadooda ilaaliso, amnigooda ilaaliso. Waxaasoo dhan waajib dowladda saaran waaye, lama dafirayo, laakiin haddana ma tabaraan guurnaa, mataakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa waaye. Duruufta intayna baddo ay na kabto ayaan guuri doonaa haddii Alla yidhaah.